Buuni oo iska difaacay eedeynta uga timid Kaahin ee ah inuu yahay rikoodh ag yaalla Muuse Biixi. Xusbiga mucaaradkee ka oo si weyn uga xumaaday markan in filin lagu matelo Somaliland laga sheekeeyo, kaasoo lagu geliyay lacag gaadh islaa 150, dhaliilayna qaabka filinkaasi u socda, eede kalena soo jeediyey. Barnaamijka ayaynu ku soo qaadan doonaa kulanno ka socda gobolka Awdal oo ilaa iminka fooda ay iskula jiraan odayaasha dhaqan iyo siyaasiyiinta gobolka Awdal oo markan qancinta buugga Xeer Ciise jilbaha iskugu laabtay. Qodobadan ayaynu kaga hadli doonaa warbixinteenna. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Hore haddaad nolo joogtay, waad mahadsan tahay. Muuqaalkana laygare hayloobin. Aan ku bilaabo wasiirkii hore dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ahaan jirina afhayeenka xusbiga Kulmiye oo dhowaan laga qaaday xilka, Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, oo ka hadlayey eedeyn uu soo jeediyey guddoomiyaha xusbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, ayaa meesha ka saaray dhaliil kasta iyo eed kasta oo markan dhanka Kaahin kaga timid, isagoo sheegay Kaahin aanaanu ahayn kii isaga dhaliili lahaa. Waxaase uu sheegay in aanay ahayn wax weyn inay eedeynta noocani Kaahin kaga timaado, isagoo ahaan jiray wasiir. Marka loo eego Kaahin inuu dadka gobolka ka soo jeedo ula hadlo si aan wanaagsanayn waa gobolka Awdale. Waxaanuu tusaale usoo qaatay madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Riyaale Kaahin, oo uu sheegay isagoo xilka hayo inuu Kaahin ahaa siyaasiga keliya ee ku dhiiraday inuu idhaahdo ul baanu kaaga soo saari doonaa madaxtooyada. Inuu maanta Cabdinaasir Xasan Buunina ku sheego inuu yahay rikoodh ag yaalla Muuse Biixi aanay wax weyn taasi uga dhignayn, isaga oo uu dareemayo inay tahay dariiqo uu hore u soo hayay, balse la sugayo shakhsiga saddexaad iyo siyaasiga saddexaad ee kasoo jeeda gobolka Awdal ee uu Kaahin kula hadlo arrintan. Sidoo kale waxa uu sheegay Cabdinaasir Xasan Maxamed Buuni in markan xusbiga Kulmiye xaqa ugu weyn iyo nidaamka ugu sarreeya uu iska leeyahay madaxweynihii talada baneeye Muuse Biixi, oo deegaankiisa codka ugu badan siiyeen, markana masiirka xusbiga uu go'aamin doono. Waxaa kaloo uu sheegay hadal kasta oo ka yimaada dhanka Kaahin inaanu macno weyn ku fadhiyin, maadaamuu yahay guddoomiye cidlo fadhiya iyo nin qoyskiisiiba kaga dhaqaaqeen ban cidlaha, isagoo ula jeeda oosha uu ka soo jeedo oo aan Kaahin garab istaagin xilligii doorashada. Waxaase uu sheegay inaanay suuragal ahayn markan cod deegaan inuu Kaahin ku amar ku taagleeyo, gacanna wax lagaga qaban doono oo laga qaadi doono xilka iyo wambarka uu fadhiyo. Kulmiye iyo eedeymaha ugu waaweyn ee uu isku jeedinaya ayaa ahaa kuwo maanta si weyn u soo baxay. Biixi ayaa ka hadlay saxaafadda, walow uu sheegay Biixi inaanay jirin ishayn ka dhaxaysa isaga iyo saaxiibkii Maxamed Kaahin oo aanay maantana joogin da ay isku khilaafaan. Sidoo kale waxa uu sheegay Biixi in markan loo baahan yahay in aragti dheer lagu eego mustaqbalka siyaasadeed ee xusbiga Kulmiye, wadiiqadan aanay ahayn wadiiqo uu kusii jiri karo. Waxa uu ku tilmaamay waaye arag dhammaystiran Kaahin, balse markan carruur hoos ordaysa inay waxwaalayso, taasina aanay ahayn mid ay u dulqaadan doonaan dadkii codka bixiyey iyo Biixi laftigiisu. Kaahin ayaa uga jawaabay xaaladuna waxaa isku qastay cirka, waana ta keentay inuu Buuni mar kale u jawaabo oday Kaahin oo uu sheego inaan looga fadhiyin markan inuu soo jawaabo madaxweynihii hore ee Somaliland, sidoo kale inuu diido tariiqooyinkiisii xumaa iyo talooyinkiisa hadda inay usoo hureen oo guddidii doorashadu kusoo celisay nidaamkii uu marka hore moodayay inuu wax ku wadi karo. Odayaal dhaqameedka, madaxda siyaasiyiinta, haldoorka gobolka Awdal oo iyaguna doorkooda qaadanaya iyo sidii qorshe looga yeelan lahaa go'aanada xukuumaddu markan soo qaadatay ee ah in laga horbaydho Xeer Ciise ayaa muddo 2 cishaa ku jira aamusnaan. Maanta ayaa kulan kale ku dhex maray magaalada Boorame, caasimada gobolka Awdal. Ilaa iminkana wax natiijiyi kama soo bixin, taasoo muujinaysay sida ay arrintani ugu culus tahay inay shacabkooda hor yimaadaan oo markan u sheegaan waxay isla qaateen iyaga iyo xukuumaddu iyo go'aanka Xeer Ciise waxay ka qaadan karaan in lagu soo bandhigo magaalada Saylac. Saacado badan oo haddaba maanta shuurka iyo wadahadalkooda hoose uu socday oo ay dhowaana iska arkeen marka horreysay shalay, xilligaas oo uu isaguna qayb ka ahaa ugaaska guud ee beelweynta Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi. Wax waliba se waxa ay isku dhigeen kuwo ku adag marka la arko dareenka bulshada xilligan kacsan iyo sida ay ugu dheg taagayaan waxa ka soo bixi doonaa odayaasha. Inkastoo haldoorka iyo dhaqanka, salaadiinta iyo ningarboodka meesha ku shiraya yihiin dadka indhahoodii, kuwaasoon marnaba u qaadeen go'aan khaldan amase meel khaldan ku hagaynin, hase ahaatee waxay ahayd dareen iyo shucuur markan si weyn loo buunbuuniyey marka loo eego aragtida laga qaadan karo iyo sida qulubta dadka markan loogu ruxay khatarta uu yeelan karo xeerkoo la ogolaado, halka geeska kalena loogu ruxay qulubtooda xeerkoo la diido oo baaqda khatarta u yeelan karo iyo jiritaanka beeleed ee mustaqbal ahaan ay waajihi karaan. Wax walibase waxay noqdeen kuwo loo xakameeyey si adag. Dowladdu waxay ka gaabsatay doorka ay arrintan ku leedahay iyo damaca ay ku soo qaadatay mar kale inay ogolaato.
Walow la sheegay inuu ahaa go'aankii hore ay ku joojisay xeerku mid deg deg ah marka la eego siday uga dareen celisay beeshii loo diiday markan inay xeerka qabsato, beeshii kalena saaxadda uga baxday maadaama iyada loo yeelay teedii oo ay aamusnaan kaga jawaabtay arrintaa. Inkastoo duubabka dhaqanka ee ugu sarreeyey beesha Gadabuursi bilowgii horeba aanay arrinta miidiyaha kaga hadal, marka la eego xitaa kulankii dhex maray dowladda iyo iyagu uu ahaa mid aamusnaan ah oo aan la sheegin warar faahfaahsan iyo waxay ku wada hadleen. Inkastoo xilligaa farta lagu goday afar qodob oo la sheegay inay isku afgarteen badankoodii oo lagu wada hadlay, kowna uu ka ahaa in dowladdu ku dhawaaqdo guud ahaan xeerka in laga joojiyey magaalada Saylac. Xukuumadda ayayse ku qaadatay 18 cisho kadib inay ku dhawaaqdo go'aankii layskula qaatay Boorame, oo ay markan u aragtay inuu ahaa mid saxan marka la eego geeskeeda aragti ahaan. Waxaanuu ahaa go'aan si weyn u cadhogeliyey darafka kale, xaaladuna inay halkan timaado soo gaadhsiiyey. Natiijada iyo rajada laga muujiyey markan ogolaanshaha xukuumaddu u hayso codka haa in xeerka Ciise lagu qabto magaalada Saylac ee caasimadda gobolka Salal ayaa iyaduna ahayd aragti kale oo kicinteedu taala Boorame. Odayaashuna waxay u ballameen maalinta Sabtida inay ku dhawaaqaan go'aankoodii ugu dambeeyey, kaasoo ah tala guud oo ay yeesheen waxgaradka miidda, labeenta, ningarboodka iyo dhammaan haldoorka bulshadaasi oo markan go'aaminaya in maalintaas ay sheegaan go'aankoodii ugu dambeeyey ee muddada ay fadhiyeen.
May ahayn dee filim lagu soo bandhigo maanta Hargeysa, iyadoo aynu qabno in shacabkii Somaliland ay la daalaadhacayaan sixir barar, ay la daalaadhacayaan maciishadii oo qaali ku ah, ay la daalaadhacayaan abaaro. Ceebta aan ka go'ayna shaambadda ku ahay waxa weeyaan in madaxdii dhaqanka deegaan dhan in habeen keliya la qafaasho in ka badan 11 caaqil oo dhaqan. Kombaniga la siiyey maalgelintiisu, waxaynu ka warqabnaa warbaahinta qayb ka mid inay ka hadashay inaanu ahayn kombani jiraba, kombani reference leh ama tixraac leh, kombani background aan lahaynba shaqadan la siiyey ama loo saxeexay. Waxaan ku bilaabi doonaa hadalkayga. Soomaalida waxay ku maahmaahdaa odo dhacmeed say u kala sarreeyaan baa loo kala guraa ama loo kala qaadaa. Somaliland waxay dowlad ku tahay, waxay qaran ku tahay, waxay nidaam ku tahay shacabka Somaliland. Dimuqraadiyadda Somaliland waxay ka timaadaa by the people, from the people, to the people. Shacabka Somaliland waa halbowlaha dowlad dhiska iyo dowladnimada Somaliland. Waxaan doonayaa in xukuumadda talada dalka haysa ee xisbiga Waddani inaan xasuusiyo in kuraasta ay ku fadhiyaan aanay ahayn hadiyad ee ay tahay mas'uuliyad lagu imtixaamayo, shacabka Somalilandna ay kula xisaabtami doonaan. Waxaan doonayaa inaan ka dhawaajiyo in badiba ama guud ahaan dalka ay ka jiraan abaaro baahsani, abaarahaasoo saameyn weyn ku yeeshay dadkeennii reer guuraaga ahaa ee xoolo dhaqatada ahaa iyo dadkeennii beeraleyda ahaaba. Abaar daran oo dadkii iyo xoolihiiba saamaysay oo waxa weeyaan maanta ay tahay in loo gurmado. Mas'uuliyadda koowaad cidda leh ee ay tahay inay dadka u gurmataa waa xukuumadda Somaliland, maadaama xukuumaddu ay mas'uul ka tahay shacabka Somaliland, maadaama xukuumaddu ay mas'uuliyaddii dalka gacanta ku hayso, resourcekii hayso, dhaqaalihii hayso, waajibaadka koowaadayduu saaran yahay. Waxaanu ka warqabnaa in guud ahaan dalka, gaar ahaan gobollada bari, Iyo dhanka xeebta Berbera iyo gobollada galbeedkaba in abaar darane ay ka jirto, abaartaasoo saamaysay ama gebi ahaanba meesha ka saartay dadkeenna waxa weeyaan gobta ah ee reer guuraaga ahi intii yaraydee xoolaha ama xayntii ay dhaqanayeen. Abaartii way soo dhaaftay in waxa weeyaan ay ku idlaadaan ama ay dabar goyso xoolaheennii, waxay maraysaa dadkeennii.